Walaalahayga reer Muqdisho waxaan leeyahay, ninkaasi marka uu soo noqdo maxakabadeeya, ninkaasi markuu soo noqdo iska tuura. Allah subxaana wa tacala haddii kale qof kasta oo maanta qaangaadho caqli loo xisaabin doona yowman min alayaam.
Islaamnimada ayaan dhib ku qabnaa.
The global crisis, Islam or whatever.
Waxa saan u hadlaayo waa madaxweynahaaga.
Kugu dhace gantaalada Ukraine Ruush la dhacayaaye dhergii siduu Siyaad Beri u galay.
David Munkarow, horta inaad munaafiq Allih iyo rasuulkiisa ka furta aad tahay waxaa ku garanaysaa muuqaalka xitaa aad adiga soo qaadatood rabta inaad madaxweynaha ku gaalaysiiso 30 second xitaa waa sii dayn weyse.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigan fikirkaaga arrintan cajiibka ah inuu la wadaag. Waaya, maxaa cusub? Saa ognahay, shalay daraad waxaa baraha bulshada haystay dad ku dhagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku haysto amba leh diinta u gafe. Haddaba kiiskii waa weynaaday. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Asma ayaa waxay dhahday madaxweynaha Soomaaliya ashahaadka loo qabta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya waa in haddii kow ashahaadka loo qabtaa. Sidoo kaleeto dadka cunsuriyiinta Swedishka ah islaamka aadka u nacab ayaa website-kooda kusoo daabacay ayagoo aad ugu taageeray, ayagoo leh waxaan taageersanahay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa islaamka khatar uu ku yahay diinta, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya hadalkaasi sida saxda ula jeeday ma uusan sheegin. Sidoo kaleeto caddaan caynaya madaxweynaha Soomaaliya noo haya ayagoo leh Xasan Sheekh waasaan. Hadda waa caddaan, caddaankaas waxaa la sheegay inay muslim yihiin, isla markaasina hadalkaasi ay ka xanaaqeen, waa sida lasoo sheegayo. Qodobadaasaan fiiri doonaa. Gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Asma oo TikTok caanka ah ayaa waxay dhahay madaxweynaha Soomaaliya in ashahaadka loo qabtaa. Hadalkaas dartiis waxay leedahay Xasan Sheekh waa gaaloobay, madaxweynaha Soomaaliya waa gaaloobay, mar kale waa in ashahaadka loo qabtaa. Intaa daawan ka hor arrintaasi waxay la daawatiin dad caddaan ah oo madaxweynaha Soomaaliya caynayo. Dadkaas caddaanka waxaa la sheegay inay muslim yihiin, isla markaasina hadalkaas madaxweynaha Soomaaliya kasoo baxay ay ka xanaaqeen. Waa isku soo noqonaynaaye, horta ila daawada caddaankanba.
Hey, in my culture, we say "Vaya con Dios." Go with God.
In my culture, we say what? Hassan wa?
Asalwa.
Two.
Waayahay, intaa daawan ka hor gabadha Soomaaliyeed ee le madaxweynaha Soomaaliya ashahaadka loo qabta haddii kow shahaadada waa in loo qabtaa. Waxaa fiirinaynaa website-ka caanka ah ee qoladan cunsuriyiinta muslimka nacab ee Swedishka ah oo sheegay inay taageersan hadalkaasi. Waxay leeyihiin, Ingiriisku ku qoran yahay, af Soomaaliya ku turjumi doonaa. Waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya hadalka kasoo baxay waa madaxweyne ummadiisa jecel, waana run, muslimka weligiisba ayuu khatar ku ahaa amniga caalamka oo dhan. Waa in dadka Soomaalida ay gartaan dhibaatada haysto inay diinta islaamka ay tahay, isla markaasina ay ka dhidhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya hadalka uu ku hadlay oo ahaa in muslimka khatar uu ku yahay gobolka waa mid uu gartay, kuwa kale inay gartaan aan rajeynayna. Yacni dadkan Swedishka ah waa cusuriyiin, waa kuwii kitaabka gubi jiray. Adduunka waxay u jecel yihiin diinta islaamka meesha loo soo maro. Waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaalida kasoo baxay waa sax, diinta islaamka caalamka ay khatar ku tahay, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uusan weli sheegin hadalkaasi sida saxda ahaa ee uula jeeday. Weli hadalkaasi ma dhammaan, saameyntiisa baraha bulshada haystaa. Dhinaca kaleeto gabar Soomaaliyeed oo loo magacaabo Asma ayaa waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya waa in ashhaadka loo qabtaa, waa gaaloobay leedahay, mar kale soo islaam. Horta qof inaad dhahdo waa gaalo wax sahla ma ah. Meel oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay anigu waan gaaloobay ma arkin. Hadalkaasi gefka uu jiraa, inkastoo isaga loo baahaya inuu fasiro sida saxda ah uu la jeeday, laakiin qof inaad dhahdo waa gaalooda ashahaadka qabso wax sahla maaha. Gabadhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi karaa ani ahaan waxaa dhihi karaa abba kastoo waa degdegtay, waa sax madaxweynaha hadal gef uu kasoo baxay, laakiin ashahaadka weli lisma gaarin. Qofka markuu dhaho waan gaaloobay uu cadeysto gaalnimadiisa unbaa dhihi kartaa war qofkan waa gaal ee ashahaadka loo qabto. Laakiin meel uu madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhahay ani oo diinta ka baxay anagu ma hayno, ma hayno, ya ma hayno. Marka madaxweynaha Soomaaliya dadna waa difaacayaan, dadna waa gaalaysiinayaan, xaaladda ma sahlano. Hadalkaas waxaa dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga dhici karaa amba la iloobi karaa markuu hadalkan ummadda u fasiro, haddii kale saan bay dadkan wacaynayaan. Waxay la daawatiin dad difaacaya madaxweynaha Iyo dad aflagaadeynayo iyo gabadhan oo leh waa in diinta Islaamka haddii kow ashahaadka loo qabta madaxweynaha Soomaaliya. Markaa muuqaaladan dhamiska daawadow, bal muuqaaladan layaab kale ee hadalka madaxweynaha oo maalintii saddexaad galay halkaa lagu dhagan yahay, bal xalka muxuu yahay? Sidee madaxweynaha Soomaaliya xalkaani arrintan looga dhex saari karaa? Bal qaybta commenti waxay noo balana muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Mac salaama.
Weligay mawduucaana ka hadlin baan maanta ka hadlaya. Walaalahayga reer Muqdisho waxaan leeyahay, ninkaasi marka uu soo noqdo maxakabadeeya, ninkaasi markuu soo noqdo iska tuura. Allah subxaana wa tacala haddii kale qof kasta oo maanta qaangaadho caqli loo xisaabin doona yowman min alayaam. Ninka diintaadii dhammayd ku sheegay inay mushkilada adduunka dushiisa ku tahay, wuxuu maanaa fusuqu muxuu ugu sii badanayaa Muqdisho? Maxaa inamada yar hablaha badda Liido dusheeda waxaan ugu samaynayaa? Maxay carruurihii kuwa suuqa dhexdiisa maraya ay khaniisnimo u jilayaan? Maxaa si buuxda la isaga leeyahay xeerka jinsiga ha la ansixiyo iyo wax la mid ah? Waa ra'iiskii u sarreeyey meel uu waxaan ka dambeeyo. Nin yaroo dhallinyaraaban maalin arkayay oo dadka qurbajoogga ah oo le kiniisadii Xasan Sheekh lagu tababaray ayaa tan ah, sidaasuu beri soo yidhi, kaasuu beri soo yidhi, kaasuu beri soo yidhi. Dee nin iska maagayuun baan moodayay, laakiin maanta way caddaatay, maanta way caddaatay. Maalin baan arkay lasoo dhigayo masaajidu kabaha la gelaayo. Haddana waxaan islaa marduu xadiiskii rasuulku biyahay sal alla slam kabaha lagu tukan karo malaa kaasuu ka socdaa. Maalin kalean arkay oo habar dhimatay bakhtiday oo gaalada uu sujuudayo. Hadda waxaan islaa malaa weli horta jaahilnimiyo wuxuun bal ugu cudur daara. Waxaa libaaxi alamtara soo dhaaf. Ninkan wuxuu caddaystay wuxuu ahaa, ninkan wuxuu caddaystay wuxuu ahaa waxaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Isaga iyo kuu doonaba ha ahaadee, ninka waddan muslim madax ka ah ee waxaanoo kale ku hadlaa, waxaanoo kale ku dhaqmaa, in layska qabtaa loo baahan yahay. Waan ogahay qaar baa soo qaylin doona, odhan doona madaxweynahayaga kidaa kidaa kidaa. Qofkii xigaba naftaadaa kaa xigta, qofku xigaba soo madaxa odhan jirta, qof walba dhinacayga iga xiga. Qofka qabiilnimo ku difaaca ninkaa diintii islaamka muxaaribka kula ahow, Ilahay subxana wa tacala uu ku weydiinayaa maalin kale. Allah subxaana wa tacala uu ku weydiinayaa maalin kale. Allah subxaana wa tacala waxaan ku leeyahay xaqa ha ku fahansiiyo haddii uu kula damcayn, xaqa ku fahansiiyo. Haddii kan Allah subxaana wa tacala ummadda Soomaaliyeed ha kaa qabto oo ha kugu soo bedelo mid wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa jecel, Ilahay subxana wa tacaala diintiisana difaacaya, sharaftiisa iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna difaacaya. Yacni sharaftaadi maa difaacin, sharafta ummadda Soomaaliyeedna maa difaacin, waad isliiday, waad baryootantay heer aad diintaada caydo. Madaxweyne dhanoo ummad ka socda ayaad ahayd, maad ahayn ina yaroo soo tahriibay oo kasoo booday badda gidaarka, maad ahayn ina yaroo soo tahriibay, maad ahayn qof liita. Meeqaamkaaga madaxweynenimo hoos baad isaga dhigta. Qof kastoo qofku isduleeyo oo Ilahay subxana wa tacala diintiisa uu ka jeestana, Ilahay baa subxana wa tacaala sii duleeya, Allana subxaana wa tacala uu ku duleeyey. Haddii aana toobad keenin oo Ilaahay toobadiisa aanu ku waafajinna, waxaanu leenahay dulliga aakhirana Alla subxana wa tacala ha kugu daro, leanna adigaa mutaystay, adiga ayaa mutaystay. Soomaalina weligeed liibaan iyo guul gaadhi mayso inta dadka noocaasi madaxu yihiin. Soomaali weligeed liibaan iyo guultoona gaadhi mayso inta ayagoo doonaya inay adduunka kufaarta joogta iska gadaan diintooda ay dhigayaan xagga hoose. Diinaan Ilaahayba xagga hoose dhigin, diin sarraysa oo Allihii subxaana wa tacaala lahaa sarraysiiyey, intuu isku dayo inuu xagga hoose dhigo, isagaa xagga hoose isdhigaya. Laakiin diinta waxba ma yeelaya, diinta waxba ma yeelayo. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ilaashanaya diintiisa, isaga ayaa kor ka dhigay, kor baanay weligeed ahaanays. Laakiin madax kasta oo soo marta waddan islaam haysa, Ilahay subxana wa taala ayagunbuu ku eegaya iimaankooda suu yahay, ayagunbuu ku eegaya sida ka yeelaa. Laakiin waxba diinta islaamkaa yeeli maysa. Adduunkana mushkilad iyo argagax iyo dhibaato toona kumahay. Waxay u tahay nuur, waxaana u tahay liibaan, waxaana u tahay wanaag, qof qaata iyo qof diidaba. Qofkii qaatana isagaa naftiisa wanaajiyey, Ilahi subxana wa tacala waxba muu tarin. Qofkii diidana isagaa naftiisa xumeeyey, Ilahi subxana wa tacala waxba muu yeelin. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha.
Intayna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis, whatever is there.
Global crisis, Islam.
Diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah, ayadaa qas iyo foodo ku ah, siduu ictiqaadsan yahay madax kuwa madaxda sheegay. Aniga madaxweynaha iga dhihi maayo.
David Munkarow, horta inaad munaafiq Allih iyo rasuulkiisa ka furta aad tahay waxaa ku garanaysaa muuqaalka xitaa aad adiga soo qaadatood rabta inaad madaxweynaha ku gaalaysiiso, 30 second xitaa waa sii dayn weyse, 30 second waa sii dayn weyse. Global crisis markuu yidhi muuqaalkii baa jartay, haa Islam madaxweynaha kadib aad gaalaysiinay. Yaa adiga furaha diinta kuu dhiibta horta? Yaa ku yidhi horta qofaa diinta ka saari kartaa? Curiyaho madaxa sabuulkaa leh. Dadka interviewga soo daawaday way ogaan karaan waxa laga dhahay interviewgaas. Madaxweynaha markii la weydiiyey dadkan shabaabka aad la dagaalamaysaan say yihiin, wuxuu yidhi shabaabku waa qolo hoos tagta Alqaacida. Waana run, shabaabka waxaa soo aas-aasa Alqaacida, waxaana lagu dhibaateeyaa dalalka islaamka lagu dhibaateeyaa, diinta islaamkana way ka been sheegaan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Alqaacida waa global crisis buu yidhi, waa islamist. Islamist maxaa laga wadaa? Islamist alqaacidadaas iyo balaayadaasaa baxsato iyagaa loo yaqaana. Global crisisna waaye, adduunkao dhan bay ay qarribeen, diinta islaamkana magac qaldan bay ka gudbiyeen. Intii buu yidhi. Laakiin adiga ereyga islaamista soo qaadatay, waxaa rabtaa inaad islaam ka dhigto, kadibna madaxweynaha inaad ku gaalaysiisa baa rabtaa. Yaa ka aqli badan tahay qabyaaladda iyo qurunka kuwadaan ujeednaa. Ya midda kale, shabaab adigaaba ahba khawaarijaa tahay. Waxaan ku gartay inaad khawaarij tahay qaabka ay khawaarijtu dadka ku gaalaysiiyaan ay dadka dhiigoodana ku bannaystaan ayaad isticmaashay. Daawadayaashaada iyo dadka kugu xiran sidaad uga dhaadhicisa madaxweynaha inuu gaal yahay ood madaxweynaha caydiisana u banaysato, qaabka shabaabkaad isticmaashay. Shabaabka waxay sameeyaan qof markay rabaan inay gaalaysiiyaan, aayado qur-aan oo waxay la soo baxeen jihaadka ka sheekeynayo waxyaabaha noocaasa. Dhiigga islaamka markay rabaan inay banaystaan aayaday kala soo baxaan qur-aanka. Aayadahaas qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha looga hadlayo uma sheegaan, laakiin inay isku soo dhoodhoobaan bay ummadda ugu wacdiyaan. Kadibna dadka way ku gaalaysiiyaan, waxay ka dhaadhiciyaan inay ummadda islaamka ay dilaan, waxay ka dhaadhiciyaan inay maaragtay qaraxyada geystaan, waxay ka dhaadhiciyaan inay hanti iyo naf ay maaragtay ay jaraan. Adigana sidii baa samaysay, ereyga global crisis iyo waxaa soo qaadatay islaam, adaa buuxsaday. Marka adiga shabaab inaad tahay shaki maba igaga jira. Midda kale, maxaa kaa caraysiiyey? Ilaa markastuu madaxweynaha waraysiyo noocaasa dhiibo, afhayeenka shabaab Cali Dheera usoo jawaabi jira. Laakiin baryahan inkastoo xaaladdu ay ku xun tahay shabaabku oo cirka iyo dhulkaba meelay ku harsadaan loo diiday oo godadka ay galayaan sida doofaarkii, aday ku soo waceen miya ay ku dhaheen madaxweynaha waxaa weeye gaalaysii, dadka kugu xiranna waxaa ka dhaadhicisaa magaca islaamka inuu madaxweynaha u gafo. Waa ku fahansanaa shaqadaa wado iyo dadka u shaqaynayso. David Mukhtaaro, David Munaafaqow, waxaa wada aniga aad baa u fahansannahay. Midda kale, maxaad u dhaliilaysaan madaxweyne oo dalka kala bar xoreeyey? Madaxweyne raba dalka inay AMISOM ka baxaan ee ciidamada dowladda ay la wareegaan, madaxweyne raba inay maaragta ummadda Soomaaliyeed xorriyad ku noolaadaan, madaxweyne raba diintan beenta ee lagu faafinayo ee dalka Soomaaliya oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu banaystay in meesha laga saaro madaxweyne rabo, maxaad ugu soo horjeesanay? Soo dagaalka maanta khawaarijta lagula jira culimada inay number one ka noqoto sooma laga rabay? Adiga haddaa culimo tahay, maxaa maanta ugu soo horjeesanaysaa oo madaxweynihii labada sano iyo barka lasoo dhaafo hadda la dagaalamaa khawaarijta, maxaa rabtaa inaa u gaalayso? Waa caddahay. Marka dadka duurka laga raadinayaba social media nala joogaa soo maa. Dowladdan aniga u dhaafay, Macalin Mahdi ayaan shaqadaas u dhaafay, asagaa shaqa kaa qabanayo, agagaarka le ayaan ugu arkin adiga. Midda kale, waxaan rabaa inaan u hambaliya beesha Hawiye. Hambalyaan leeyahay, madaxweynaha ugu wanaagsan Afrika iyo qaaradaha adduunka oo dhan ayaad haysataan maanta. Shaqadii laga rabay buu qabtay, shabaab buu la dagaalamay, dal iyo dibadna guuluu ka keenay. Maalin dhoweyto golaha ammaanka ka qayb gasheen ugu dambeysa, guusha ugu dambeysa. Hadda maanta dhulkiina kala bar xor waay. Haddaad aragtaan reerkan ciilanee Daarood iyagoo madaxweyne Hawiye dhaliilaayo oo inay gaalaysiiyaan rabaan oo dhaliil u raadinaya, haddaad aragtaan, micnaheedu waxay tahay inuu shaqo fiican hayo. Wax kale ma ku dhaliilayaan.
Waayo iyagu Soomaalinimadu inay toosta ma rabaan, Hawiyahan inay Shabaabka ka dulkacaan ma rabaan. Waxay rabaan iyagu dantooda inay ka shaqeeyaan, ummadan kalena maaragta ay sidaa u baaba'do. Xasan Sheekh maanta haddaad aragtaan in la gaalaysiinayo mise waxyaabo kale laga dhaadhicinayo ummadan, ogaada shaqaduu haayo shaqo yar maaha. Waxyaabo badan buu ku guulaystay. Maanta kuwiina caadaqaatayaasha baa lasoo adeegsanayo, la leeyahay orda social media ha ka qayliya. Waxaa la leeyahay orda madaxweynaha dhaliila, orda madaxweynaha caaya, madaxweynaha beeshiisaba wax siiya dhaha. Intaasna waxaa keenayso waxaa niloo qoori la-yahay nimcada yar aada haysataan. Waryaa, qaraxyada markay niigu socdeen ood meydadka garbaha ku sidateen oo hooyooyinka ee waddooyinka ku dhalaayeen, yaa nii ogaadig? Cidna niima ogeen. Laakiin hadda markaad nimco yar aad hesheen ood yara nasateen ood biise iyo balaayo aad ka sheekeynaysaan iyo Waikiki, waxaa la rabaa in maaragtay nimcadeena lee xumeeyo. Waxaa la rabaa madaxweynihin in la gaalaysiiyo. Waraa, ninkan furinta maanta kula dhimanayo waa wiil Hawiye. Ninka dareeskaas xiran waa Hawiye, ninka oo macawisleydana waa Hawiye, ninka oo sarkaalkana waa Hawiye. Qola Daarood oo maanta socoto Puntland ka imaado mise Jubbaland ka imaadayo oo rabta inay dhulka kula xoreysa, ma aragta adi? Waa maya. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Hawiye hambalyaan leeyahay. Waxaana ugu hambalyeynayaa taladii baa idiin toostay. Nimcaad haysataa laakiin ma ogidin. Waad ka guulaysatay reerkan cadowga ah. Waayo ma rabaan maanta inaad nasataan, ma rabaan dhiiggiina maalin walba inuu qobo bay rabaan. Koodana waxay rabaan inaad leefleeftaan oo u niikisaan, kiinana waxay rabaan inay caayaan, ay Shabaabka ugu soo hormaraan, jilib aadaan qaarkood xitaa oo ay maaragta meesha kasoo dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Marka Hawiye ha shaqeeya aqliga, ha shaqeeyo aqliga, yaana la sirin. Soomaalinimana soo maaha. Soomaalinimadu markay iyagu jeclaadaan baa jeclaan kartaa. Dhulkiina u dagaalama, qadiyadiinana u dagaalama, madaxdiidana yaan wax laga sheegin. Waayo iyagaba ma ogolo kuwooda caadaqaatayaasha iyo kuwooda gaalada iyo kuwooda xunba in maaragta wax laga sheego. Waraa, dal iyo dabad dadka calamada oo khaniisiinta maanta taageera reerkooda bay ka dhasheen, ma u wacdiyaan iyaga? David Munaafiq soo walaalkiis maaha midka xunoo la dhaho garaad gariirayay, cunuga yaroo gariiraayo la dhaho oo naasaha waaweyn oo maalin dhaweed qoomaluudnimo loo xiraayay oo maxkamadda la horkeenayay, yuu ka dhashay? Soo Dhulbahanta maaha? Soo dadka uma xigo? Diinta uu asaga raba inuu ku gaalaysiiyo madaxweynaha ma walaalkiis ku hanuuniyo? Muu ka dhaadhiciyo walaalkiis? Nacayb anaga ma rabno, waana soo jeednaa. Ciddana nacabna waa nacabna, ma qarsanayno nacaybkeena. Anaa hadda nii sheegayo, cid la shibi karo oon la aamusiin kara ma laha. Hurdada kaka caawiyo, waa jiiftaa, wallaahi wabillahi wataala.
Shiikhoo diinta Islaamka caynaya.
Maad ka xishooti Madaxweyne Xasan Sheekh mise qof kale aad sheegaysaa?
Dhegeysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah.
War halis ayaad soo gudbisay. Talaabo noocma ayaan qaadanaa hadda?
Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno.
Halganka waxaa ka horey horta inaan dhegaysanaa labada dhinacba. Waa Ilaahay baa la yidhi dulmi ha gelina idinkoo hal qof keliya dhegaysta oo dhaqaaq ku qaada. Marka sheekada alif aan ka bilaawno.
To Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Waa maxay Alqaacida waxaan ay sheegaysaa naagta? Barna dhaafe, Xasan Sheekh nooge.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades.
Alqaacida iyo Al-Shabaab way isbahaysteen oo weli gaalnimadii baan sugaynaa.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are
Fideogan miyaad dadka ku kicinaysay uu madaxweynuhu leeyahay Alqaacida iyo Al-Shabaab waa global crisis, Soomaaliyana keligeed waxba kama qaban karto, extremist Islamist kolba waxa u taqaanadidin anagu keligeen kuma filnin oo platform kale ayaa loo baahan yahay waxaan lagu xaliyo. Subxaan Allah. Haddana waxaan u gudagalayaa xukunka, maadaama tiri ah loo halgamo diinta. Adigaan ku weydiinayaa oon kaa codsanaya inaad video soo duubtay ood noo sheegaysay xukunka muxuu noqonayaa qofka munaafiqnimo awgeed u kala jarjara madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, hadalkiisa ka reeba erayaashii ugu weyneed Al-Shabaab iyo Alqaacida, oo dhaha keliya wuxuu ka hadlayaa diinta Islaamka, oo ereygii Islamist u roga inay Islaam tahay, oo u rogaya xataa global crisiska inay diinta Islaamka ku tahay argagixiso ummadda iyo adduunkaba. Muxuu noqonayaa xukunka qofkaas ku daya inuu madaxweynihiisii been uu ka sheegay, diinta uu ka saaray, uu caddeemo keeni waayey, uu weliba ummadda iyo shacabkii isku daya inuu ku kiciyo?
Xukunkaa muxuu noqonayaa? Adigaa laga rabaa in afkaa ka soo jeedi. Dadka daawanaya videogan iyakana idinkana comment ku reeba xukunkaas muxuu noqon karaa, maxaa lagu xukumaya qofkaas? Ilan diinta islaamka waa inaanu halganaye.
Islaamnimada ayaan dhib ku qabnaa.
The global crisis, Islam or whatever.
Waxa saan u hadlaayo waa madaxweynahaaga, asoon qore lagu haynin, asoon budle la dul taagneen, asoon loo hanjabaynin.
Crisis, Islam or whatever is there.
Ouna dhahayo waxaan dhib ku qabnaa ama culays weyn nagu haayo diinta islaamka. Afkiisa asaa ka dhahayo. Ma ahan wax oo laga mala awaalayo, ma ahan wax been laga sheegayo, ma ahan wax sumcadda looga dheelayo asaga, ma ahan wax asaga lagu duraayo. Asaa afkiisa ka dhahay diinta islaamka ayaan dhib aada u weyn ku qabnaa. Adiga waa ku raacsan tahay dabcan, commentiga kusoo ordaya waa ku ogahay. Aakhiro kaligaa miisaanka fuulaayo, cid kula raacaysa hab yaraatee ma jirto, qabiilna meel ma kula galaayo. Nin waxaa tahay diinta ku dhashtay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, nin ku dhashtaa tahay. Hadhow cid kula galaysa hab yaraatee ma jirto. Dhegayso wuxuu leeyahay.
Cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there.
Aragtay asigoo cidda wax xasuuqda taageerayo, cidda kale oo masaakiinta ah walaalaheena kasoo horjeeda sheegayaan in ciddaas uu taageersan yahana waad aragtay, ma lagaaga sheekeenin iyadana. Weli lama hayo cid qabiil janna ku gashay ilaa ay hadda, weli lama hayo. Adiga qabiil jannana kuma geynayo, inuu naar kuu horseeda maahane. Ilaahay inaa ka cabsatid, Ilaahay u noqo adi naftirkaaga. Hadda commentiga qaldan qori rabo, Ilaahay u noqo. Diinaa ku dhalatay, nin muslimaa tahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna waa kuu muhiim inaa micnaheeda taqaanid. Qabiil naar inuu ku gey maahane ha ka sugin inaad janna ku gashid. Waxa saas u hadlaya aa arkaysadna waa madaxweynihii dalka oo dhahayo diinta islaamka ayaan dhib ku qabnaa. Yacni mar dhow haddii aa aragtid masaajidada oo la xiray ama la mamnuucayba in lagu dukado, aadaanka khiiladiisana dhibaya haddaa maqashid, hala yaabin. Ilan madaxdii ayaa saan u dhaqmayso, adigana dhegahaaga waayo waxa oo ay ku dhacooyin ereyadaas. Ma ahan wax lala xameynayo iyo wax madaxweynaha lagu duraayo iyo wax lagu sumcad goynayo ma ahan. Waxaa maqashay asaa ku hadlay, asaa dhahay.
Cannot solve the global crisis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Horta aad iyo aadaad u mahadsan tahay Foos. Ereyga munaafaq wax uu ku yahay Xasan Sheikh ayaan rabaa inaan fasiro. Marka soo dhawaada, waxaan ka bixinayaa fasiraad macquul ah inuu munaafaq yahay, uu yacni maxaan ku idhaahdaa dee xadkiisii mid xerka goostay weliba uu yahay. Ayaan caddaynaa madaxweynaha ninkaa ku sheegaysaan ee Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu munaafaq ku noqday, wuxuu u kala hiiliyey meyto iyo kuwa nool ayuu u kala hiiliyey, ahlu khabuur iyo kuwo kaloo nool oo magaalo xoog ku haysta oo munaafiqiin ah oo dembiilayaal ah oo hantidii dadweyne xoog ku haysta ayuu kaga hiiliyey kuwii aakhiro jiray. Wuxuu u hiiliyey kuwii adduunyada joogay. Tusaale ahaan Kaasa Balbalaara ilaa laga geeyo maxaan ku idhaahdaa warshadaha official shirkole, waxaa ku habsaday ayax soo barakacay 1991-kii kana soo barakacay Cadaado. Waxay qabsadeen Shirkole xaruntii la dhihi jiray ee dowladda lahayd, waxay ka dhigeen xaramo qaxootiya, waa ay wada degeen. Sidoo kale Sarta Dheer ama Saybiyaano waxaa ku habsaday qolo kaleento isla Habargedir ah oo iyaguna Gaalkacyo ka soo barakacay 1991-kii. Xasan Sheekh hawiyenimo ayuu u dhaafay, waa ka munaafiqeeyey masaakiintii la'atay oo uu kow ka ahaa Ajakis, laba ka ahaa maxaan ku idhaahdaa jenaraaladii 77-kii ku soo dhaawacmeen oo dalkan wax badan u soo daray, iyo dadkii Daarood oo Mariixaan u badnaa ee ku dugnaa maxaan ku idhahdaa xerada Afisyooni, maxaan ku idhaahdaa qabuurihii wuxuu ka dhigay oo uu hiiliyey kuwan aan macnaha barakicinaya ahlu khabuurta waan barakicinayaa, laakiin ahlu soo barakaca 1991-kii ka soo barakacay gobollada dhexe Xamar meelihii ay ka haysteen oo dowladda lahaayeenoo macayin ahoo la yaqaano ishow ka fiirina ma taabanayo. Munaafaq waaye. Marka Xasan qabrigana wuu quutaaho, wuxuu soo fogay masaakiintii hore ee u laayeen Hawiye, wuu soo faagay. Marka soo munaafiq maahan. Munaafiq aakhir intii la geynaya soo Ilaahay nooma sheegin in naarta jaxiim la geynayo. Marka Xasan Sheekh inuu ahlu naar yahay waa mubayin oo iska caddahay, waa hay iska caddahay. Meydka hala dhowraa la yidhi, ha loo duceeyaa la yidhi, Meeshii lagu duugay inuu yidhaahdo meesha ahlu qabuura iskale ah layska daayo. Danta guud meelo badanaa jirto oo dad noolnool ay degan yihiin, ha ka barakiciyo.
Jawaabta waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo culimada Ehel Sunna Wal Jameeca. Jawaabta iyo falcelinta waxaan ka rabnaa culimada Ehel Sunna Wal Jameeca iyo shacabka Soomaaliyeed, sida asagu uu uga naxay ama uu uga soo falceliyey markii la yidhi khawaariijta ama argagixisadu diintay ku hoos gabadaan, waana calami. Markuu madaxweynuhu yidhi, sida intuu uga gubtay uu u soo jarjaray munaafaq daacuun khawaariijkaas cimaamadda xun, siduu uga gubtay oo falcelinta uga suubiyo oo uga naxay. Waxaan ka rabnaa jawaabta shacabka Soomaaliyeed iyo culimada Ehel Sunna Wal Jameeca. Waa in khawaariijkaas qurunka badan leh oo cimaamadda xun leh oo diinta ku gabanaya oo madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed inta u adkaysan waayey madaxweynuhu uu yidhi khawaariijtu, ereyga wuxuu soo qaatay, ereyga uu soo qaatay oo madaxweynaha ku gaalaysiiyey, waa inay jawaabta ka bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waa inay saa u gilgilaan baraha bulshada. Khawaariijkana waa in shaqo laga qabto, shaqo waa in laga qabto baalkaas xunka oo qurunka badan leh oo urka badan leh oo gaajadu dilootay oo madaxa xun leh. Madaxu intuu leegyahay maaragtay, madaxyaray dooro waay, caadi buu u madaxyaray dooro u yahay, madaxyaruu noqon raba wallaahi oo bilaah. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa, yes, waa madaxweynihiisi, waa madaxweynaheena, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, laakiin in sharafkiisa loo gafo, diinta laga saaro, xaaraam, xaaraam. Madaxweynuhu annaga wuxuu noo yahay hormuudkeennii waaye, mana ka yeelayno in la suurad xumeeyo, in la sharaf dilo madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Sababta qofkii sharaf dila ama suurad xumeeya, anuu sharaf dilay, aduu ku sharaf dilay, waa inaan iska qabanaa. Khawaariijta nagu dhex nool waa inaan iska qabanaa. Caruurta Sheekh Cali Dheere waa inaan iska qabanaa. Caruurta Sheekh Aadan Sunni waa inaan iska qabanaa. Waxaan wax loo dulqaadan karaa ma ahan bataatanba.